Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad la joogto mar walba channelka Aftahan Production, waa kaaga mahadcelinaya. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Maadaama Shabeellada Dhexe ay argagixisadu kusii fidayaan, maadaama degmadii Aadan Yabaal xalay duqayn xoog leh ay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah ay halkaa ka geysteen, ciidamadii joogay Aadan Yabaalna ay firxadeen oo qalqal weyn Aadan Yabaal ay ka jirto, oo aan ognahay inta ciidan ay halkaa ku sugan. Sidoo kale Shabeellada Dhexe intooda badan maadaama ay argagixisadu kusii fidayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay beeshii Harti Abgaal in ay ka horwareegeen khawaarijta, tabasho ay qabaan. Wuxuu arkay Wacbuudhan intiisa badan in aynan diyaar u ahayn dagaalka ciribtirka Shabaab, oo madaxweynaha la tusayo culayska laga hayo. Sidaa darteed xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay saraakiil, siyaasiyiin, ganacsato, dhaqan ka soo jeeda beesha Harti Abgaal. Maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Loo joojin maayo, kula tashan maayo, anaa iri iyo kibirkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo biyo shubtay: "Walaalayaal, waa qaldamay. Walaalayaal, tolkeeyo, wax kastaan diyaar u ahay, xallin kastaan xallinaa, meel kastood rabtaan ii sheega, farta iigugu fiiqa, waxaan rabtiinaan yeelaa." Laakiin baryootankan khiyaana ku jirta, khiyaana ku jirta. Xasan Sheekh ma daahirmo, anaana kuu sheegaya xaqiiqda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markaan lahaa war Xasan Sheekhow, ummadda kama wada maarantid ee joog, dad badan baa ila yaabanaa. Maanta waxaad u jeedaan Xasan meel kastaba jawaabo wuxuu kala kulmayaa aanan u wanaagsanayn damiciisii siyaasadeed. Xasan Sheekh Daarood ma hayo, Digil iyo Milifla ma hayo, Hawiyana ma hayo. Reerkii hoose uu ka soo jeedayna waad u jeedaan marxaladooda. Wacayslaan isku soo koobayaa, qofaan Wacaysla ahayn ma aqaan, Wacbuudhan ha ii tusinina, Harti Abgaalkan aqoon uma lihi. Waxaasoo dhan waxay kusoo biyo shubteen inuu maanta meel ebera uu taagan yahay. Waxaan doonayaa inaan kuusoo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey marxaladda iyo culayska haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Halkudhigeenna muxuu yahay? Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonkii iyo qalankii baynu ku wadanaa, ummadda Soomaaliyeed baynu ku baraarujinaynaa. Hadalka wanaagsan waa nasteexo. Soo dhawaada. Maanta barnaamijyadayda intooda badan waxa ay noqon doonaan kuwa taabanaya marxaladaha taagan. Horena waad usoo daawateen. Inta hartay barnaamijyadana waxaan ku taaban doonaa marxaladaha taagan ee muuqda. Hadalka ma sarbeebo, luuqad siyaasadeed kuma hadlo. Ummadda Soomaaliyeedaan u qeexa sida ay tahay si ay dadka u baraarugaan 100%. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskala weynaa ummadda uu madaxweynaha u yahay bal inuu la tashi la sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskala weynaa siyaasiyiintii shalay uu hoos joogay, danbaa urur sheegtay, sagxaduu taabtay Xasan Sheekh, derbiguu ku tegey. Odaguna marka hore miir male, marka dambuu derbiga soo taabto ayuu miskiin iska dhigaa. Barta barta si fiican u fahma. Xasan Sheekh Maxamuud miir male marka hore, miir male, laakiin marka dambe ayuu miir yeeshaa markay xaaladdu faraha ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay Shabaabkiioo soo durqaya, ciidamadiioo iska qulqulaya, ciidamadii qaranka ee awoodda lahaa wuxuu arkay iyagoon xabad ridin inay iska baxayaan. Meel kasta culaysaa ka yimid. Saraakiishii baa kala shakisan, ciidamadiiyaa kala shakiyey, macawisleydii iyo ciidankii qarankaa kala shakiyey, shacabkii martida loo ahaa ee deegaanadoodii la joogay ayaa ciidamada qaranka iyo macawisleyda ka shakisan. Meel walbaba culaysaa ka yimid. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damcay inuu saraakiishii baaritaan gaara ku sameeyo. Ma adigaa Shabaab? Ma Shabaabaad la shaqaysaa? Ma Shabaabaa ka tirsan tahay? Odaygii shoog ayaa ku dhacay. Tiro saddex jeer buu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo xoogga dalka maanta ku magacaaban, islaan ayayadiis ah ayaa mid ka mid a tuulooyinkan hadda dagaalkan Shabaabka uu kusoo cusboonaaday ee Shabeellada Dhexe dhowr habeen ka hor, wallahi islaantaasi Shabaabaa laga qaxiyey. Waxaa laga baqay hadday qabsadaan tuulada, duqda ayeeyada ah ee ayeeyada u ah ninka la yidhahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka inay dhammaystiraan oo ay dilaan, maadaama hadda ay tahay islaan yaroo iska cad ah oo da ah.
Marka waxaa la ii sheegay in salli lagu qaaday, si kaloo loo qaadi kara male. Salligii labada dhinaca laga qabtay, afar wiilaa la carartay islaantii ayadiis ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, taliyihii xoogga dalkaan ahay, taliyihii xoogga dalkaan ahay, ayeeyaday ayaa habeen dhaweyd la qaxiyey oo lala cararaba gebigeed." Marka meeshaas markay xaaladdu marayso, waa ujeedaan, tala gacan uguma jirto odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, talo gacan uguma jirto. Dantu waxay kaliftay marka ganacsatadii, waxgaradkii, odayaashii uu shalay yasayey inuu maanta hoostooda fadhiisto uu yidhaahdo: "Italia, Italia, nacallaa shaydaan ku yaalay, halay caawiyo, halay garab istaago. Sidaan moodaya xaaladdu ma noqon, sida ay xaaladdu hadda tahay sidaan moodaya maaha, halay caawiyo, halay garab istaago." Marxaladdu markay halkaa tahay, marka waxaa noo wada muuqanaya sida ay arrintu u dhacayso inay tahay waqtigii gebagabada ee Xasan Sheekh Maxamuud xaalku uu ku xumaa ma xuma. Wuxuu u yeeray marka saraakiil, ganacsato, waxgarad Harti Abgaala oo deegaana oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu yidhi: "Marxaladaasi culayskaasa ay haysta, waxaan rabaa inaad waxay la qabataan. Dowladdeedu waa fashilmaysaa, dalkii gacantuu ka baxaya, amnigiibaa kala carar noqonaya. Maanta Shabeellada Dhexey taagan tahay, dhowr maalmood kadibna Muqdisho shaki kuma jiro in xaaladdu ay kusoo biyo shubanayso. Fadlan halay garab istaago. Abgaalow, Harti Abgaalow, Wacbuudhanow, raalli ahaada ee garab istaaga." Madaxweynaha runtaa loo sheegay. Madaxweyne, waxaa la yidhi, adigu markay wax walbaba ay fashilmaan inaad soo xaydxaydato waxaa ka wanaagsanayd inaad marka hore miir yeelato, inaad marka hore miir yeelato. Madaxweynow, inteen wax ka qabanaa? Adigaa wax walbaba daba iyo dacal isku qasay. Madaxweynow, inteen wax ka qabanaa? Adaa meel walbaba ka dhigay. Maxaa iga galay jaantaar rogan? Maxaa iga galay? Waxay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin arrintan. Hadday yihiin ganacsato, waxgarad, Harti Abgaal, waxay yidhahdeen: "Annaga madaxweyne, adaa mas-uuliyadda dalka lagu xil saaray, saa doonta samee, annaga waxba kama qaban karno." Maya, cimaamadan dhulka dhigay, wax walbaan qabanaa, ciddaa doontaanaan xil idinkugu magacaabaya. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, maya, annagu xilna kaama rabno, dalkaas waa naga dhexeeya. Arrintu markay qabasho lahayd adaa yiri loo joojin maayo. Hadda iyo dan cadowgu waa Shabaab, annagoo dhan uu cadowgeena yahay. Waxaan uga hortegi karnaa midnimo iyo in aynu kibirka yarayno. Waa ogolaho, wax kasta waa idiin samaynaya, wax kasta waa ogolahay. Ila riixa mar aan ugu yaraan dadka tuso, ilaan qof iyo codaan rabaa inaan ummaddii Soomaaliyeed u sheego. Dhulkii Abgaal Ismaanna Shabaaba haysta, waa isku kay qabalaada," yiri. "Marka icaawiye." Waxaan rabaa marka inaan la hadlo beelihii uu xalay la kulmay Xasan Sheekh. Warkiisa waxba kama jiraan. Bil Ramadaan iyadoo taa xataa beenuu idiin sheegaa, beeni raad male. Anaan runta idiin sheegaya. Xasan markuu derbiga soo taabto ayuu dadka xasuustaa. Marka horena derbiga intuu ka tago miir male, indha male, maskaxna malaha. Waa sida maanta aad u jeedaan. Wuxuu maanta soo taabtay derbigii, hadda ayuu xasuustay dadkii uu shala lahaa loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, anigaa sidaas ah. Waa ogolahay cadowga argagixisada wadajir in looga hortago, laakiin inta Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa uu ka dhex arko dhiigga shacabka degan gobolka Shabeellada Dhexe, xaaladdu ma sahlan. Calaa kulli xaal, kulankii xalay odaygu waa baryootamay, Harti Abgaalow duldhigay. Wix alla iyo waxaad igula talisaanna diyaar baan ahaa buu yidhi. Meeshaad ii jihaysaan baan aadayaa, ila qabta, wax uun ila qabta. Marka waan arkaynaa saacadaha soo socda bal hadday reerka u hiliyaan iyo haddii kale. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Daaroodna ma hayo, Digil Mirifle ma hayo, Dir ma hayo, Hawiye ma hayo. Meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Loo joojin maayo taasay keentay. Bal meesha ay ku dambaysana waan arki doonaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.